Buuq iyo isqabqabsi ka taagnaa.
Mar kale iyo Iro TV. Magaalada Baardheere isbeddel ayaa ku yimid. Koox hore u joog jirtaa ka baxday, koox kala soo. Maxay tahay isbeddelkaas iyo siduu ku dhacay? Bal inooga warran.
Horta wax walba waxay leeyihiin wax xirsifuryo ah. Siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka dhan iyo culimaadiinka iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ka hadlayeen inaan gacan ka hadal ka dhicin arrintan dhex tiilay labadan madaxweyne, Jubbaland iyo kan kale, oo aad saameyn ugu yeelatay gobolka Gedo. Muddo 6 bilooda oo aan badnayn waxaa magaalada guddoomiye ka ahaa Axmed Maxamed Dhagacadde, ku-xigeenna waxa uu ahaa Saleebaan Cabdi Bedel, arrimaha bulshadana waxaa joogay Xuseen Daahir Xalane. Marka nimankaas oo maamulka markii ay arrintaa isbeddelku yimid dhibaato badan iyo culays la saaray, iyadoo loo soo bedelay madax kale, dad kalena Xamar uga yimaadeen, ayaguna ay hubaysnaayeen, ciidamadana qaar ay kala wateen. Marka arrintaas darteed si aysan u dhicin dhagax sidii Doolow ka dhacdo kale maalin dhaweyd oo la iskugu xabadeeyey oo dowladdii iskugu direen.
Si nabaday u kala wareegeen.
Si nabada.
Yaa soo magacaabay marka Baardheere dadka hadda maamuli doona? Yaa soo magacaabay?
Waxaa soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo hadda ku magacaaban.
Guddoomiyaha.
Cabdullaahi Shimbir Garbahaarey jooga.
Waa tahay, yaa soo magacaabay dadkan yimid Baardheere oo la wareegay maamulka Baardheere si nabadgelyada ah? Yaa soo magacaabay?
Horta dhibaatada waxay ka taagnayd degmada Beled Xaawo, Garbahaarey iyo Baardheere. Arrimihii Garbahaarey, Imaan Caddow, waxaa xaliyey wasiirka amniga iyo xildhibaanadii meesha yimid, ayagoo lama oga sababtay ku xaliyeen, si nabada ayay ku dhamaatay. Waxaa haddana taagnaa oo aad hawsheedu u adkayd degmada Beledxaawo. Degmada Beledxaawo weli waa adag tahay oo weli labadii guddoomiye waa hubaysan yihiin labada dhinacba. Dhibaatana mar kasta waa laga fili karaa inay ka dhacdo, Ilaahay ma keeno. Laakiin Baar Dheere oo ayadana sidoo kale ay ahayd oo xataa guddoomiyihii Dhagacadde lagu sigay meesha la dili gaaray sida la sheegay, odayaal iyo niman mas-uuliyiin ah oo ka dhashay dadka Baar Dheere oo ka yimid Muqdisho iyo awood culays oo la saaray maadaama militariga meesha degan ay dowladdu mushaar siiso, wuxuu sameeyey tanaasul ay sameeyeen maamulkaas si aanan gacanka hadal u dhicin. Waxayna ka soo baxeen xafiiskii, waxayna diideen inay si nabada ku wareejiyaan, ayagoo dareemayay in looga qaatay meesha si maaragtay ah awood ama inay dhowrayeen inaan la isku dhicin oo la diriirin. Marka saasaa maamulkan kale ula wareegay. Maamulka cusub waa Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax iyo Faarax Cabdinuur Turbac iyo ninka Caagane Ilyaas la yidhaahdo arrimaha bulshada. Waana dadkii hore awle waxa dhanba wax wada shaqayn jiray ahaayeen. Haddana aad bay ugu fiican tahay arrinta laisku raacay.
Inaysan wax dhibaataa dhicin, maamulka degmada loo soo magacaabayna uu xilka kula wareegay si nabadgelyo.